Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adaa madaxweyne u ah, adaa madaxweyne u ah ka akhlaaqda wanaagsan iyo ka akhlaaqda xun labadaba. Madaxweyne, adaa madaxweyne u ah ka akhlaaqda xun ee caytama iyo ka akhlaaqda wanaagsan ee sida asluubta u hadla, intaba adaa madaxweyne u ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, eedaha kale baynu eegne, madaxweyne, eedaada qura bal cafi adugu.
Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland uu warbaahinta kula hadlay xarunta aqalkaasi wuxuu ka deeriyey xaaladda xabsiyada Somaliland oo sheegay inay buuxdhaafeen, islamarkaana aanay jirin meel lagu xidho dadka haatan dembiyada ka gala gudaha Somaliland.
Jeelasha waanu booqannay, jeelasha waanu soo marray badankooda. Waxyaabo la yaab leh ayaanu jeelasha ku soo aragnay. Waxaana yaabahaanu ku soo aragnay si warbixinta ka sii hordhici maayo, beritaanu warbixinta halka ka jeedinaynaa biidni illahi alkariim. Laakiin wax la yaab leh baa jeelasha ka jira. Jeelasha waxaa ka jira inay buux dhaafeen oo meel alle meel dadkii lagu kala xidho ay la'yihiin. Dadka xidhan waxaa ugu badan dhalinyaro mukhaadaraad lagu qabatay. Wax la yidhaaho peer pressure baa jira, wax la peer pressure oo ah in dhalinyartu isa saamayso. Waxaa laga yaabaa inankaaga yar ee guriga kaaga baxay in ay kaxaystaan saddex inan oo kale, dabeedna ay iska dhaadhiciyaan balwadda iyo waxyaabaha xun inay sameeyaan, isagoon u dhalan inuu balwad isticmaalo. Waxaa laga yaabaa inuu khamri iyagoo ay gacanta ku haystaan ama ay qaarkood cabayaan in lagu soo qabto. Xeerkii waa kor baa loo qaaday ganaaxa xeerka. Xeerkaasna caqabad baa ka soo noqotay xeerka mukhaadaraadka. Caqabadda ka soo noqotay waxaa weeye 2 sannadood oo xadhiga bilaa iiba weeye. Inagu ma dhiirigelinayno isticmaalka mukhaadaraadka, laakiin dhibta jirta waxa weeye hadda waxay u baahan nahay jeelal xaddhaafa in laynoo dhiso, oo asluubtu waxay u baahan tahay in jeelal la hirgeliyo, waayo jeelashii hore way buux dhaafeen, meelay ka dad kale fadhiistaan bay la'yihiin.
Sidoo kale wuxuu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu baaqay inuu cafis fidiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ka bidan 3 bilood ku xidhnaa xabsiyo kala duwan oo Somaliland iyo Sayidka Barakaysan oo ah YouTuber maalnimadii shalay ciidamada booliiska Somaliland ay ka soo qabteen hoyga uu ka deganyay magaalada Hargeysa.
Runtii Cabdimaalik Coldoon beriga waan booqannay, madaxweynaha iyo xaggan waanu isku daynay, laakiin waxaa u muuqataa in weli aanay arrinkii waxba ka dhaqaaqinin. Annagu waxaanu leenahay Cabdimaalik Coldoon ra'yi buu cabiray, expression buu sameeyey. Qofkuna xaq wuxuu leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka caalamiga ahba u siinayaan waxa la yidhaha freedom of expression. Qofkii haddaan hub qaadan oo aan wax dilo qaadan oo uu hadlo, qofka hadalka laguma xidho. Waxaanu aaminsanahay in xadhigiisu aanu cadaalad ahayn. Waxaanu aaminsanahay in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Eedo badan, meelo badan baa eeda laga ururiyey. Guddi waalidiin baa la dhaqdhaqaajiyey inay eedeeyaan. Golaha baarlamaanka ayaa eed loo sameeyey. Eedo kalena meelo kale laga keenay. Jaamacad iskuulka Abaarsa eed keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland eed buu keenay. Eedaha oo ururay buu ku eedeysan yahay Cabdimaalik Coldoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adaa madaxweyne u ah, adaa madaxweyne u ah ka akhlaaqda wanaagsan iyo ka akhlaaqda xun labadaba. Madaxweyne, adaa madaxweyne u ah ka akhlaaqda xun ee caytama iyo ka akhlaaqda wanaagsan ee sida asluubta u hadla, intaba adaa madaxweyne u ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, eedaha kale baynu eegne, madaxweyne, eedaada qura bal cafi adugu, oo cafi madaxweyne samee oo cafi oo iska saamax. Eedaha kalena aynu markaa isugu soo noqonno oo markaa eedaha kalena hala sii gudagalo. Waxaan codsanayaa in la sii daayo, xorriyaddiisa loo soo celiyo inankii dhallinyarada ahaa ee Idris Ilig, Sayidka Barakaysan, social media ku soo galay ee muuqaalka maadayska ah, entertainmentka ah ee uu maadeynayey, riwaayadeynayey, soo geliyey baraha bulshada, kaasoo isagoo ay ka ahayd inuu maadeeyo ee aan ujeeddo kalena ka lahayn, kaasoo ay xukuumaddu dhibsatay. Waxaan leeyahay waxa weeye waxyaabahaas oo kale haddaynu laysku sii xoogga la sii saaro, wax macna samaynaya maaha.
Ugu dambayntii wuxuu baaq u diray maayarka caasimadda Hargeysa oo ugu baaqay inuu naxariisto wadayaasha gaadiidka yaryar ee tagaasida, ugu sheegay in laga qaado laba cashuurood, wuxuuna sheegay inuu arrintaasi kala hadlo wasiirka maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Waxaan u dirayaa fariin maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan u dirayaa tagaasida yaryar ee xoogsatada ah ee reeraha u shaqaysta ee masaakiinta usoo shaqo taga ee reeraha biila ee double taxationku ku dhacayo, maaliyadduna ay cashuurayso, dowladda hoosena ay cashuurayso. Waxaan codsanayaa in labadaa cashuurood midkood laga daayo. Waxaan codsanayaa maayar Mooge, dadku aad bay ku jecel yihiin, inaad la kulanto wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wada hadashaan Arrinka cashuurta ku saabsan tagaasida yaryar ee dowladaha hoose u shaqeeya ee magaalada ka shaqaysta ee dowladda hoose cashuurto, inaad wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda la kulanto, aad kala kulanto arrinkaa in labada cashuurood midkood laga dhaafo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.